Runtii sharaf weyn bay ii tahay inaan maanta ka soo qayb galo xafladdan xil wareejinta oo taliyihii hore ee Daraawiishta Yaasiin Cumar Dheere uu xilka ku wareejinayo. Runtii Yaasiin Cumar Dheere, siduu halka sheegay, wuxuu ka mid ahaa guddigii u horreeyey aasaaska saldhigga u ahaa ciidamada Puntland ee Daraawiishta aasaasidoodii. Markaan xil ka imid, wuxuu ahaa la taliye ka tirsan madaxtooyada ee dhinaca amniga. Runtii maalintii aan xilka u dhiibayey waxaan ka codsaday muddo kooban inuu hayo oo uu qayb ka ahaado isbeddelka markaa maskaxdeenna ku jiray ee ahaa inaan ciidamadu dib habeyn ku samayno. Ballanteennu maalintaas waxay ahayd sanad, haddana waxay qaadatay 3 sano iyo 3 bilood. Waxaan uga mahad celinayaa runtii wakhtigii dheeraa oo munaasabka ku ahaa marxaladda labaad, maadaama uu marxaladdii koowaad goobjoog u ahaa, marxaladdii labaad ee dib u habeynta lagu sameynaya ciidamada inuu goobjoog ka ahaado, annagoo ku tuhmaynay khibrad, dulqaad iyo odaytanimo ay marxaladdaas u baahnayd in uu kaga qayb galo dadaalkii markaas socday. Runtii Ilaahay kuma ceebayn, sharafta iyo wanaagga maanta soo hoyatay udub dhexaad buu u ahaa, maadaama taliyaha u sarreeya ee ciidamadii dib loo habeenaya isaga u ahaa oo culayska u badan ay ku dhacayeen oo wasiiradu ay u ahaayeen garbo, laakiin cidda culayska ay saarnayd ay ahayd ciidanka. Taliyaha cusub Abshir, oo isaga ruuxaddiisa ah ee taliya muddo dheer ku soo dhex jira ciidamada, kuwii Soomaaliya iyo kuwa Puntlandba, kaalimo kala duwan ka soo qayb qaatay ciidamada qaybahooda kala duwan. Waxaan ku tuhmaynay isagana khibrad aan isleenahay ciidankan oo ciidan baaxad weyn ah oo dad fara badan oo saraakiil khibrad iyo aqoon dheerle ay ku jirto, cid kasta looma keeni karo. Waxaa in laga fiirsado mararka qaybtood cidda hoggaaminaysa waa muhiim. Dabcan ciidamada Daraawiishta ee Puntland waxay ka da'weyn yihiin hadda burburkii kadib ciidamada Soomaaliya oo muddadaas dalku uu ku jiray burbur iyo dagaallo sokeeyey. Waxay nasiib u heleen maamulkii u horreeyey ee Soomaaliya ka hana qaada oo aaminsan weli midnimadii dowladda Soomaaliya ayay ahayd Puntland. Waxay ka qayb qaadatay ilaalinta midnimada ciidamadii Puntland ee la aasaasay. Waxay ka qayb qaadatay cadowyada cusub ee argagixisada sidii looga hortegi lahaa. Waxay ka qayb qaateen dhismaha bulshada Puntland, isku hayntooda iyo hirgelinta nidaamkooda dowladnimo. Runtii ciidamada Puntland oo dhammaan waajibaadkooda gudanaya, haddana Daraawiishtu waa ciidanka mar walba hortaagan cadowga dibadda ka imaanaya, qeybna ka qaadanaya cadowga gudaha oo la shaqeynaya ciidamada kale ee kala duwan ee amniga suga ee booliiska iyo nabad sugidda. Runtii maanta waxaan ku faraxsanahay 3 sano kadib in wax badan oo dowladda Puntland muddo dheer ay ku taamaysay in inteedii badnayd la qabtay, ama la odhan karo 80% waxbaa ka qabsoomay. Inta dhiman waxaan rajaynayaa waxaan bil iyo 2 bilood ka dhinnayn ka badnayn inay kusoo gabagabowdo oo uu nasiibka u heli doono taliyaha cusub. Markaa kadib waxaan xoogga saari doonaa, waxaan isku dhex wadnay dib u habeynta ciidanka iyo dhismaha ciidanka. Waa laba shaqo oo runtii labaduba adag yihiin. Dabcan dib u habeyntu way dhammaanaysaa dhowaan haddii Ilaahay idmo, laakiin dhismaha ciidanku weli fare kama qodno, shaqay u baahan tahay. Hadday noqon lahayd agabka shaqo ee hadda la haysto casriyeyntiisa, xarumaha lagu shaqaynayo.
Dugsiyada iyo horumarintooda, tababarada ciidamada iyo qalabaynta casriga ah oo mar walba horsocod ku socon doona haddii Ilaahay. Waxaad ogtihiin dowlad salkeedu iyo saldhiggeedu waa ciidan. Degenaanshaha Puntland ka muuqda waxaa saldhig u ah ciidamadeeda. Ciidamadaas har iyo habeen u taagan inay ammaanka sugaan, oo dadku markay hurdaan buuraha u saaran, oo dadku markay shaahaynayaan xabadda ugu socoto, oo dadku marka ay danahooda gaarka ah qabsanayaan danta guud ka shaqaynaya. Haddaan la heli lahayn, carruurteennu wax ma barateen, dumarkeennu nabad kuma seexdeen, dadkeennu ma shaqaysteen si loo helo canshuurta la rabo in dalka lagu difaaco. Marka noloshu waa wax isku xidhan, qof walbana meel buu ka leeyahay. Waxaa Ilaahay mahaddiisa inay qolo walba garato danta ay bulshadan u leedahay. Inuu qofku doorto inuu ciidamada ka mid noqdo waa sharaf, waana wax runtii uu bulshadiisa ammaan uga helayo, waana waxa keliya oo bulshadiisu ay ku jiri karto. Nin nasiib laa garta oo garowsada inuu naftiisa u hibeeyo inay dadkiisu nabad ku noolaadaan. Runtii shaqadaas waa shaqo aan joogsi lahayn inta bini aadan jiro, jirina jirtay. Ummad kasta oo horumar gaartay waxaa lagu qiyaasaa hadba horumarka ciidankeeda uu gaaray. Puntland nabadda ay haysato waxaa saldhig u ah ciidankeeda iyo hoggaankeeda oo gartay ahamiyadda ay ciidanka leeyihiin. Maamuladii kala duwanaa ama madaxdii kala duwanaad ee Puntland soo martay, mid walba ahamiyadda koowaad waxa uu ahaa dhisidda ciidanka. Waad ogtihiin markii 98-dii la aasaasayba, horey waxaa laga galay sidii ciidamadii dowladda ee lahayd dib loogu soo celin lahaa. Ciidankii booliiska la hor aasaasay, daraawiishtii baa ku xigtay, asluubtii baa la aasaasay, ciidamada nabad sugidda ayaa la aasaasay. Dowladda Puntland dastuur ahaan afartaas ciidan ayay leedahay. Waxaa rabaa inaan halka marar badan laga sheego oo la caddeeyey, ma jiro ciidan ciidankaas ka dhex baxsan. Ciidamada mararka qaarkood ururada gaarka u shaqeeya oo tababarada ciidamada waddamada kale naga siiyaan, ciidan walba wuxuu ka tirsan yahay ciidankan. Ciidamada PMPF, sida war ka cad magacoodu, waa ciidamada booliiska ayay ka tirsan yihiin. Ciidanka buuraha ka dagaalama ee BSF tana waxay ka tirsan tahay ciidanka daraawiishta. Ciidan gaar u taagan oo dastuuri ah ma leh dalkan. Waxaa la rabaa ciidanka oo dhanna taliyaha guud ee difaaca waxa uu ah taliyaha daraawiishta. Waxaan u baahannahay inaan ilaalino nidaamka, sidaas unbaa jiritaankeenna ku jiri karaa. Waxaad og tihiin waxaan ka soo gudubnay ururo aan iyagu iska tirsanayn ee kulligood madaxtooyada hoos wada taga, iyadoo magacyadii taliska uu jiro. Ilaahay mahaddiis, maanta waxaa ah urur baahidiis gaar u wata inuusan madaxweynaha madaxtooyada imaan, madaxweynahan u imaan, isagoo aan soo marin taliskiisa uu markaa ka tirsan yahay. Maxaa yeele waxa aan dhisayno waa dowladnimo. Dowladnimo haddaan rabno inaan dhisno, waa inaan hay-adaha dowladda dhisnaa. Hay-adaha dowladda haddaan dhisaynana, hay-adda u mudan waa hay-adda ilaalinta dowladda oo ah ciidamada. Waxaan rajaynayaa dhaqanka dowladnimo ee ciidan ee kala dambaynta leh, ee qorshaha leh, ee hufnaanta leh ee noo bilowday inuu sii waaro, oo dowladba dowladda ka dambaysa ee halkaa ka sii wadi doonta haddii Ilaahay idma ka dhigo, si dalkan uusan u noqon dal dib u laabta, inuu hore u socdo mooyaane. Waan rajaynaynaa Ilaahay idankiis Soomaaliya oo mid ah, midaysan, qorshe mida leh, ciidan mida leh iyo ciidamo u gaar ah isteedyada oo si sharciga ku wada shaqeeya inayn gaarno.
Waxaase og tihiin weli dowladdeennu waxay ku jirtaa marxalad adag oo ay suuragal u ahayn inay kulli wada hanato waajibka ka saaran iskudubarididda ciidankeeda. Waxaad og tihiin culaysyada badan ee jira, inta badan isku tashi bulsho iyo ciidamo mararka qaarkood aan ka tirsanayn ciidanka nidaamiga ah ayaa mararkay khatarta jirto ka qayb qaata siday ummaddooda u difaacaan. Taasna waxaa keenaya meelaha kale ee weli dhismaha ciidanka sida Puntland aanan noqon. 3 sano iyo bar, 3 sano iyo dhowr bilood, 7 bilooda hadda aan xil ka hayno, weli ma dhicin hawl ciidan leeyahay in loo maciin bido ama la dalbado ciidan maleeshiyaad qabiila. Weli ma dhicin sidii hore u dhici jirtay. Ciidamada Puntland waxay hadda ku filan yihiin shaqadooda. Ilaahayna ka rajayn mayno wax shaqadooda ka baxsan oo cid kale loo baahdo in la helo. Waxaan rabnaa dadka intiisa kale in ay ku seexdaan waajibaadka ay u hayaan ciidamadooda. Waxaa marmar dhacda in beelaha qaar iyagoo wax qoonsanaya ama laba beelood is haya inay ciidamo urursadaan. Waxaan halka uga caddaynaynaa bulshada reer Puntland, cid kastoo wax tabanaysa, cid kastoo xadgudub beel kale ka tabanaysa ama degaan kale ka tabanaysa, dowladdaa ku filan inay arrintaas wax ka qabato iyadoo u maraysa nidaamka sharciga ah. Uma baahnaan doonaan inay iyagu ay danahooda iyo dacwadahooda iyagu ay qabsadaan. Runtii ma dhicin, marar kooban ayaa qabaa'il iska horimaadkiisa dhacay, inta badanna waxaa ka gaaray ciidamada dowladda. Laakiin waxaan rajaynaynaa hadda wixii ka dambeeya inaysan dhici doonin, lagu waayo arqaato, loo daayo dowladda wixii khilaafaada ee bulshada soo dhex gala heerarkeeda kala duwan. Waxaan aada ugu faraxsannahay shaqooyinka socda ee dalka ka socda oo udubdhaxaadku u yahay amniga. Waxaad ogtihiin ballanqaadyo badan ayaan xilligii doorashada aan soo gelayna halka ka sheegnay, laakiin marxaladda hadda dhiman inta ka harsan muddaxileedka dowladdan waxay ku soo koobatay afar qaybood keliya inay ka shaqayso haddii Ilaah idin ka dhigo: amniga iyo horumarinta ciidanka oo mar walba udubdhaxaad u ah dhismaha dowladda, dimuqraadiyadda iyo dalkan in laga raro oo aan u abaalgudno dhismihii dowladda Puntland ee 54aad lagu dhisay, qodobkii ugu muhiimsanaa oo xilligaas laga dhursugayay oo ah in la helo nidaam xisbiye ah oo bulshada matala oo ay ku wada midaysan yihiin oo laga guuro nidaamka beelaha. Qodobkaas waxaad ogtihiin saddex degmo hordhaca laga qabtay, inta dhimanna haddaa diyaargarowgooda loogu jiraa. Haddaan ciidankan dhismin saddexdaa degmo lama qabteen, inta dhimanna hadday iyagu dhisin cid qaban karta male. Marka howl adag oo amni oo ciidankeenna sugaya. Labadaas qodob waa dhismaha dowladnimadeenna ayaan xoogga u saaraynaa. Labada qodob oo kaleeto waa dhismaha bulshada iyo baahiyaheeda kuwa ugu muhiimsan oo aan rabno inaan xoogga saarno, oo ah inaan oonka kala dagaalano bulshadeenna miyi iyo magaalaba, iyo inaan isku socodka bulshadeenna ee xagga jidadka aan ka haqabtirno. Labadaas qodob ayaa ahaan doona labada qodob oo bulshada adeegeeda aan xoogga saari doono, iyagoo kuwii horoo socday xagga caafimaadka iyo waxbarashada iyo arrimaha la xiriira iyo dowlad wanaaggu ay sidooda u socon doonaan, laakiin hortebinta dowladda ama meelaha ay xoogga saari doonto waa afartaas xaalo. Waxaan rajaynayaa ciidankan wax weyn ayaa laga filayaa, taliyaha cusub iyo saraakiisha uu Yaasiin Cumar iyo ka mid yahay iyo Jenaraal Morgan iyo Jenaraal Cabdishukri iyo jenaraalada kaleeto maaragtay ee maarata kala socda ee xagga dhisidda ciidanka oo khibradooda iyo wanaagooda qeyb ka qaadan doona. Waxaan rajayn doonaa haddii Ilaahaydmo in dhismaha ciidanka ee socda iyo Jenaraal Dayr oo runtii isagana kaalin weyn ku leh dhismaha cusub ee hadda socon doona inaad gacan xoogle ku siisaan qeybtaas. Maxkamadda ciidanka oo runtii marxalado adag soo martay, waxaan rajaynaynaa iyadana kaalinta ay leedahay inay qaadato, dib u habeynta ciidamada ee socdana iyadana qeybteeda ay ka qaadan doonto haddii Ilaahaydmo. Waxaan rabnaa maalmaha soo socda, hadda waxaa la dib u habeeyey ururadii Iyo ciidamadii tababarkoodii. Jananka cusub waxaa sugi doona dib u habaynta hoggaanka ciidanka, dib u habaynta hoggaanka ciidanka, dhisidda hoggaamaha si laa'iq u ah marxaladda cusub, dayactirka xarunta dhexe ee daraawiishta iyo qalabaynteeda oo aan gacan weyn ka geysan doonno, iyo dhammaan agabka ay u baahan yihiin ciidamadu si ay u muuqdaan hoggaan midaysan oo xiriirsan inuu noqdo. Dowladdan miisaaniyadda ugu badan ayaa ciidan ku baxda. Miisaaniyaddaas maamulkeeda oo dhan wuxuu ku soo wareegay taliska. Hadday wax ka khaldamaan, waa khalad iyaga lagula xisaabtami doono. Hadday wax saxaan, waa wanaag iyo ammaan ay iyagu yeelan doonaan. Waan u wada joogaynaa haddii Ilaahay. Eedayn dambe oo ciidamadu ay u jeedin doonaan madaxda siyaasaddu way yaraan doontaa. Waxaan rajaynaynaa in ay hawshooda ku filnaadaan, maamulidda ciidankooda ku filnaadaan. Waxaan uga mahad celinaynaa safaaradda Etoobiya iyo dalka Etoobiya oo mar walba la garab taagan, horena ula garab taagnaa, haddana ula garab taagan inuu ka kaalmeeyo dhinaca tababarada iyo dhismaha ciidanka. Haddana bilaabay inuu koorsooyin dibadda ah oo Etoobiya iyo kuwo gudahaba uu bixin doonaan. Waxaan rajaynaynaa insha Allah isbedelada cusub oo xagga tababarka ciidanka inay hirgeli doonaan, dhismaha ciidanku inuu hore socon doono. Waxaan runtii hadalkayga kusoo gebagabayn doonaa, horumarka socda weli waa bilow. Dhammaan inta halkaa fadhida ee madaxdii soo martay maaragtay ciidamada kala duwan ee Puntland iyo kuwa hadda hayaba, dhammaantiinba waa idin salaamayaa. Dhammaanteenba waxay noo tahay farxad weyn kulanka noocan oo kaleeta ah. Waxaan ugu dambeyn hadalkay kusoo gebagabeynayaa kooxda Horseed kaalinta ay ku leedahay guubaabada guud ee Puntland, oon ciidamada keliya ahayn, oo runtii mar walba oo halka nimaano heeso murti ah oo taabanaya waaqica oo Ilaahay ku ilhaamiyo, oo runtii midba midka kale ka daran yahay. Dhammaantood ammaan baan u dirayaa, iyo kooxda Baambeyda iyo kooxda Salaan Sharafta iyo saraakiisha rugta oo runtii kaalin weyn ka qaatay, iyo Generaal Shamis. Generaaladii soo maray ciidamada Puntland bay ka mid tahay Generaal Shamis. Generaal Shamis waxay ka mid tahay jananada dowladda Puntland ay ku taagan tahay, kaalin weyn bay ka soo qaadatay difaaca dalka, insha Allah. Generaal Shamis iyo gabdhaha kaleeto ee runtii muuqda iyo kuwaan muuqanba, waad ogtihiin ciidamadu door weyn bay ku leeyihiin haweenka, hogaamintay qeyb ka yihiin, saraakiisha ugu muhiimsan ayay yihiin. Waxaa intaa u dheer xilliyada dagaalka dadka guubaabada iyo taakulada dhinac taagan weeye. Marka Ilaahay idankiisa waxaan rajaynaynaa annagoo isku duuban inaan dalkeenna nabaddiisa ka shaqayno, horumarkiisa ka shaqayno, wanaaggiisa ka shaqayno. Inta noo dhimanna waxaan rajaynayaa si wanaagsan inaan wada shaqayn doono. Dabcan hawli waa hawli ma dhammaato, maalin walba waa cusub tahay. Maalintii aan xilka la wareegnaya maanta waa labay kale yihiin, laakiin haddana weli fari kama qodna, weli fari kama qodna. Waxaan rajaynaynaa hawl kama daalo, weli waa hogadii miya halkaasay weli taagan tahay. Marka insha Allah weli hawshaasaa na sugaysa insha Allah. Jananada hadda aan rajaynayno inay qorshayaasha cusub ay wadaan, waxaan u rajaynaynaa inay iyagana horumarka qaybtooda ka qaataan. Waxaan rabaa hal arrin inaan halka ka sheego. Waxaan rabaa ciidamada kooxda Horseed oo maanta hal ku soo bandhigay heese aada wanaagsan, mar walbana la garab taagan, in dhammaantood min hal darajo la dallacsiiyey. Waxaa si gaara laba darajo loo dallacsiinayaa Raxmo oo runtii kooxda u ah. Waxaa sidoo kaleet min hal darajo la dallacsiiyey kooxda Baambeyda iyadana. Aad baad u mahadsan tihiin. Hadal badan maanta ma ahayn. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.